Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Haddii aad dooneyso inaad imaato magaaladan Madiina oo aad dooneyso inaad soo booqato buurta Uxud, fadlan dhamaystir videogan, wax badan ayaad ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Halkan aan socdo waa barxad ku hoos taala buurta Uxud. Waxaad ku arkaysaa qoley aada u fara badan. Dadka miro ayay usoo gadaan, mirahaas markaas u daadiyaan. Buurta Uxud halkan ayay ka bilaabataa, waa taas dhankaas u socota. Halkan hoosteeda waxaa ku yaala bidixeed masjidka Uxud. Masjidka Uxud dhinaciisa bidixeed waxaa ku yaala khabuuraha shuhadadii dagaalkii Uxud. Halkan waxaa ku aasan 70 asxaabi. Dhanka bidixeed ee qabuuraha shuhadada waxaa ku yaala buur yar oo gaaban. Buurtan waxaa la yidhahdaa Jabalu Arrumaa ama buurtii Qaansooleyda. Waa buur yar oo casaan ah oo ku dhow buurta Uxud. Waxay ka samaysan tahay dhagxaan fulkaaneed aad u ad adag, gantara leh, kuna qalaaya. Buurtan waa markhaatiga taagan ee dagaalkii Uxud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam buurtan wuxuu uga faa'iideystay xeelad ciidan oo aada u wanaagsan si uu u joojiyey ciidankii fardooleyda ee Qureysheed. Tigid ayaan soo goosanay, buurta ayaan koraynaa. Tigidka waxaa nalaga soo siiyey qofkiiba 10 riyaal. Marka 10 riyaal aan ku gelaynaa tigidka buurtan si aan u korno haddii Ilaahay idmo. Waana la soo dhaweeyey, waan soconaynaa, waan soconaynaa biidni Illah. Waxaan u tagnay labadaa nin oo labisan dharkii asxaabada ay xiri jireen, shaah iyana siiyeen iyo timirta cajwada. Timirtaas cajwada qofkii toddoba xabo, Nebiga sal lla ly slam wuxuu yiri, qofkii toddoba xabo ka cuno subaxdii sixirna ma asiibaayo, sunna ma asiibayso. Marka waa timir wanaagsan, haddii aa jaanis ku hesho fadlan cun biidni Illahi tacaala. Halkan waan ka soconaynaa marka biidni Illaah. Qaybtaas kaleeto waa qaybtii agabkii lagu dagaalamay uu yaalo. Agabka waxaa ka mid a fallaartii, gamuunkii, waxaa ka mid a gaashaankii, waxaa ka mid ah warankii asxaabta isticmaalayeen, koofiyadii adkeed ee mataqaanaa ka celinayay seefaha iyo waranka iyo gamuunka ka celinayay. Waxaasoo idil ayaa yaala. Marka qofka uu qaadan kara. Hadda waxaan waa gaashaan, ushaana waxa waa ushii lagu soconayay oo buuraha lagu fuulayay ama caadi ahaanba loogu socdaba. Asxaabada alaabadii ku dagaalamaysa kuwana, gaashaankii iyo warankii ma iska dhici kartaa? Ushaan sunno waa sunno, socodkay kuu caawinaysaa. Buurta ayaan kor u koraynaa hadda insha Allah tacaala. Koraan u koraynaa buurta biidni Illaah. Halkan waardiyaa jooga. Meeshaas aa ujeedaana waxa waaye waa buurtii. Dhagxihii aan ii sheega waa kuwaana, dhagaxa aad u adag waaye oo gantara leh, hadday ku qalaan waa khatar. Marka haddii caruur aa wadato kaleeto, tartiibtiina waxba iswareerina, tartiib u socda. Ushana waa inay caawinaysaa, usha soo qaata haddii ilaahidmo. Waardiyaa meeshaan taagan. Qaabkii asxaabadii u labisnaayeen iyo qalabkii ay wateen iyo waxaasay matalayaan, maasha Allah. Way kusoo dhaweynayaan, way kula hadlayaan, masawir way ku gol yihiin. Haddaad masawir la gasho kaleeto way kaa yeeraan masawir. Aniga waa la galay, masawirkaana la galay. Buurtii kor ayaan imaanay, maasha Allah. Waa taasaa meeshii waardiyayaasha ay joogeen hoose. Halkaas kala dukaame iyo waxaas waaye. Buurtii Uxud waa taas geeska ka muuqata, alxamdulilah. Hadda waxaan saaranaa meesha ugu koreyso oo buurtan saaranaa. Dad badanaa saaran, waa ujeedaa ninkaas iga dambeeyo kaleeto ula wataa. 50-ka asxaabi ee Nebiga sala Allahu alay wasalam uu halkan uu saaray ee ahaa ciidanka qasooleyda, wuxuu taliyo uga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr radiallahu canhu, si ay ciidanka muslimiinta dhabarka dambe uga difaacaan oo u heebiyaan in gaalada halkaas aysan ka soo gelin. Ciidankii qaasooleyda waa ay ku guuleysteen bilaawgii inay celiyaan ciidankii gaalada, laakiin khalad ayay sameeyeen oo buurtii ayay kasoo degeen si ay u aruursadaan qaniimadii gaalada ee ka carartay, taasoo keentay Khaalid bin Waliid inuu dhabarka dambe ka soo galo. Ciidankii muslimiinta dib u gurasho ayay sameeyeen. Halkaasna waxaa ku shahiiday 70 asxaabi oo uu ugu horeeyo nebiga adeerkiis Xamsa ibnu Cabdimudalib radia allaahu canhu. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka maamuusay magaca ah Sayidu Shuhadaa. Asxaabada halkan ku shahiiday waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Jaxash, Muscab ibnu Cumayr, Anas ibnu Nadr iyo Cabdullaahi ibnu Jubayr Radiallahu canhu, oo ahaa taliyihii ciidankii qaansooleyda.